Gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, maamulka degmada Qoryaale ayaa mag u kala wareejiyey laba beelood oo walaalo ah oo wada dega degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Magtan ayaa lagu soo afjarayay dilka marxuum dhowaan lagu dilay deegaankaasi, waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka goobjoogka ka ahaa madasha lagula kala wareegayay magtaasi.
Waxaannu maanta u sheegaynaa inay dhammaatay hawshii marxuum Faarax Xaashi Ismaaciil oo tolkii diyadiisa ku ballanqaaday ay muddadii oo aan dhammaan ay ku keeneen. Waxaanu leenahay wax waa dhacayaan, qadar Ilaahay baa yimi, qof waliba dil buu ku xukuman yahay si uu dhintaba, laakiin tolka muddadaa ay qabsadeen waxay magtii soo dhammaystiray iyadoo 2 bilood kaarsanta. Waa idinka mahad celinayna, waxaan leenahay tolkii jira ahaada.
Qoladii muddada qaadatay baanu hayn, 6 bilood baanu qaadanay. Sharaftii iyo wanaaggii tolkaya noo sameeyey ee nagaga samray ee diyada noogu oggolaaday inaan awgeed baan anigu miyiga caaqilkii guraya baan hayo aan ku dhammaystiray. Muddo yaroo gaaban ayaan ku soo ururiyey. Sharaftii iyo wanaaggii ay noo galeen awgeed baanu ku soo dhammaystirnay, iyagana waa mahad celinaynaa.
Maamulka gobolka ee u taagan shaqada ilaa saaka waagu intuu baryay ilaa saacaddaa mar qura aan ka dhaqaaqin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafuqo oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa labada ardaaba uga mahad celiyey sida qiimaha, sharafta iyo odaytinimada leh ee ay ula kala wareegeen magtaasi.
Waxaan u mahad celinayaa labada beelood ee walaalaha ah ee ehelka ah ee runtii maanta noo yeedhay inaannu markhaanti ka noqonno shaqaaqadii dhacday uu ku geeriyooday marxuum Faarax Xaashi. Magtii ay ku heshiiyeen iyo muddadii ay qaateen, muddadii ayna gaarin 2 bilood ka dhiman tahay inay magtii lagu keenay. Markhaanti baanu ka nahay, goobjoog baanu ka nahay haddaanu nahay maamulkii gobolka.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Qoryaale waxay gubeen islamarkaana baabi'iyeen seerayaashii dilka marxuumkaasi ka dhacay, iyagoo bulshada deegaankaasina uga digay inay ootaan seerayaasha noocan oo kale ah.
Geeliina waa la kala qaatay. Waxaan leeyahay, waxay la joogaa taliyihii saldhigga Qoryaale. Meeshaa iyada ah laguma soo noqon karo. Waad jeegaraynaysaa, waad la soconaysaa wixii soo kordha.
Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay annugu ardaayada inuu dhulkaasu yahay dhul Ilaahay, dawladdu ay nagu maamulayso, dub aanaan u oodayn.
Maadaama labadaa ninee deriska ay waxa isu keenay beerahayiin inaynu baabi'inno, nabadgelyada awgeed baan u baabi'inno.
Maanta laga bilaabana dhulkaasi waa dhul danguuda, waa dhul xoolo daaqsimeed ah, waa dhul aan cidi sheegan karin.
Magtii in la wareejiyo oo ehelkii marxuumka lagu wareejiyo 100 geela sidaad arkayseen, iyo qodobka labaad oo ah meelihii shaqaaqadu ka dhaceen beerihii in la fuliyo oo la gubo oo ay dan guud tahay oo dowladdu mas-uul ka tahay, ummadduna ay u dhaxayso, qof gaar u sheegan kara iyo cid gaar u sheegan kartaana ayna jirin. Hadday taasi dhacdana tallaabo laga qaadi doono. Waxay maamulka degmada ay amar ku qabaan cid allaale ciddii halkaa lagu arko ama soo hunguraysa inay tallaabo ka qaadaan, maxkamad baanu la tiigsan doonnaa. Meel kasta oo seera ka jiro ee la ooday saasaan u gelaynaa haddii Ilaaha idmo.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.